Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xubinka taranka haweenka, sifada iyo urta qadhmuun ee ka soo baxda ayaa caafimaadka marka la joogo waxa ugu weynee sababa aanay ahayn lack of personal hygiene, nadaafad darro shakhsiyadeed oo ku timaada haweenka. Haween badan ayaa waxay aada u aaminsan yihiin urtaasi inay ka samaysanto nadaafad darrada. Haa, nadaafad darrada way ka samaysmi kartaa, laakiin waa laga sii daran yahay oo nadaafad darrada haweenaydu mar kaliya ay maydhato ama ay isdaahiriso ayay kaga filan tahay in urtii nadaafad darrada ka samaysantay ay iska baaba'do. Laakiin waxaa jira saddex kale oo si common u sababa haweenayda xubinkeeda taranku inuu uro, sifad inuu yeesho, isla markaana ur qarmuun in lagu arko. Waxaa jirta xubinka taranka haweenku waxa uu leeyahay qoyaan dabeeciya, waxaana uu leeyahay bakteeriyooyin faa'iido u leh goobtaas. Waxa kaluu leeyahay heerkul u gooniya xubinka taranka. Haddaba waxaa jirta saddex shay oo haweenka ku keena in xubinkooda taranku uu ur sameeyo. Arrinta koowaad ee keenta in xubinka taranka haweenku uu ur sameeyo waa infection iyo caabuq ku samaysma haweenayda. Caabuqaasu ha ahaado miday haweenaydu og tahay iyo mid aanay ogeyn intaba, oo mararka qaar waxaa dhici karta haweenaydu iyadoo aanay ka warhaynin in xubinkeedii taranka uu caabuq iyo infection ku yimi. Mid kalena way dhici kartaa oo infectionku inuu calaamado soo saaro, haweenaydii ay xanuun iska dareento, nabarra ka soo baxaan, iyadiiba ay isdareento intaa meeshii xanuun ku soo kordhay. Taasina iyaduna way dhacdaa. Labada noocba waa ku iman karaa caabuqa iyo infectionku. Caabuqaas iyo infectionkaasi waa uu ku keenaa haweenayda in xubinkeeda taranku uu uro, waana ka ugu weyn ee inta badan sababa inay dhibaatadaas urtaasi ay timaado, sifaduna markaas ay aada u badato. Mar kasta oo haweenayda xubinkeeda taranka urtu ay ku badato, sifadu ay ku badato, oo goobtaasi ay qarmuun badan laga dareemana, waxay carqaladi soo food saartaa lamaanaha raaxadooda. Waxaana dhacda in lamaanuhu markaas dee goobta ay ku raaxaysan kari waayaan, haweenaydiina ay ku raaxaysan weydo oo galmadii ay dhibto, ninkiina uu ku raaxaysan waayo xaaskiiyo urtiina uu dareemo, iyadiina inay galmadii karaxsanaysa uu dareemo. Kadib arrintaasi waxay keentaa xataa haddii weliba aanay haweenaydu fahansanayn inay caabuq qabto ama ninku aanu fahansanayn, isku dhac qoys iyo ninku inuu haweenayda ka biyo diido, haweenayda lafteedu ninka inay dhibsato, sidaana inay lamaanuhu ay iskugu dhacaan. Arrinta labaad ee keenta in xubinka taranka haweenku uu uro waa haweenka u isticmaala waxyaabaha lagu buufiye biyaha ragga lagu dilo si aanay haweenaydu uru qaadin. Kuwaan biyaha ragga lagu dilo xubinka taranka lagu buufiyaana waxa ay keenaan xubinka taranku inuu ur iyo qarmuun u sameeyo. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay xubinka taranka waxyaabaha carfiya ama waxyaabaha jilciya ee markaa aan lagu talagelin ee aanu dhakhtarku u soo qorina dumarku ay qaataan, oo marka galmada ay samaynayaan ay xubinkooda taranka marsadaan si uu u jilco, ama ay ku udgooneeyaan oo ay xubinkii taranka ay ku shidaan, ama markaas ay qiiq ku sii daayaan, ama meeshii ay ku carfiyaan. Kuwaasina waxay keenaan in xubinka taranku uu uro. Saddexdaas ayaa si common waxay u sababaan oo ay ku keenaan xubinka taranka haweenku inuu uro. Haddaba saddexdaniba waxa ay leeyihiin ka hortag. Marka koowaad, haweenaydu hadday ur ka dareento.
Isbeddel ay ka dareento xubinkeeda taranka inay dhakhtar u tagto oo caabuqa iska baadho. Marka labaad, inay joojiso waxyaabaha xubinka taranka ay ku buufinayso ee uurka ay iskaga ilaalinayso. Dhibtaas iyo khatartaana way keenaan, uroo qura ma keenaan ee xubinku inuu qalalo oo daray uu sameeyo oo qoyaankii dabeeciga ahaa uu ka yaraadana way keenaan. Kuwan kale ee xubinka taranka ay ku udgoonaynayso ama ay ku jilcinaysana inay joojiso, waxaanu dhakhtar u soo qorin inay isticmaasho waa qalad. Waxaan filayaa inaanu si fiican iskula fahnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.